Fiid wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa asbuuceeni labaad ee bisha Oktoobar ee aynu ku jirno. Caawa Isniin, waa 7da bisha oo Zoomkeeni koowaad ee afarta Zoom aynu doonayna inaan asbuucan galna insha Allah. Caawa waxaynu focus ka saari doonaa marka sidee trade-ka loo hubiyaa, sidee baa tradeka loo hubiya. Nidaamku wuxuu ahaa marka koowaad 4 hourkaynu joognaa. 4 hourka haddaa u fiirsatid, waxaa muuqday downtrend yara inuu bilowday. Okay, waxaa muuqday maxay? 4 hourka markaad timaadid waxaa kuu muuqday maxay? Waxaa kuu muuqday suuqu inuu downtrend ku socday, sax? Inuu suuqu downtrend ku socday oo haddii 1 hourka aad timaadid, trendigan inuu trend weyn weyn oo caadi yahay waad arki doontaa. Okay, trend caadiya oo weyn ayaa downtrendka ku socday, sax? Igu kaadi calaamadan, tanna igu kaadi. 1 hourkan joogaa soo maaha? Laakiin trend linekan maxaan kusoo samaystay? 4 hourka ayaan kusoo samaystay. Maxaan sameynayaa marka 1 hourka markaan joogno? Caadiyan inaan samaysano session breakgeeni, soo ma? Good. Inaan session breakgeeni samaysano, kadibna korkaygii iyo hoosteydii inaan sidii oo kale samaysto. Korkaygii shalayna waa kana, hoosteydii shalay baan ka wadaa waa tana, korkaygii shalayna waa kana. Good. Maxaa iminka kuu muuqda marka? Maxaa iminka kuu muuqda? Talk to me, guys. Buy baa ii muuqata. Exactly, Nimca, aad baa u mahadsan tahay. Fursad buy baa ii muuqata oo meeday? Waa tan. Simply waxaan arkaa in korkaygii shalay in intii la jabsaday lagu soo laabtay, haddana uu entry saxa joogo. Ma intaa keliya buyda ii muuqata? Nope. Waxaa ii muuqata suuqa inuu downtrend ahaa, downtrendkii uu dhammaaday, inuu downtrendkii uu dhammaaday. Meey meesha ku dhammaaday? Waa kana. Movekan halkan kasoo bilow. Halkan haddii aad fibka ka bilowday, fiiri, target koowaad kan uu ahaa. Waxaa bilowday Elliott Wave caadi ayaa bilowday. Target koowaad waxaan ka wadaa hoostii ugu cusbeed waa tan, korkii ugu cusbaana waa kana. Kadib fiiri, haddaa labadan fibka soo dhigatid, hoostan kasoo bilow, kadibna korkan keen, kadibna maxaa ujeedaa? 0.5 inuu entry kaa siiyey, sax? 100 pip buu ahaa ninkii saaka qabsaday lacagtan aroortii hore. Muxuu ahaa? 100 pip ayay ahayd. Saaka goorma ahayd? 10kii subaxnimo, sax? 100 pip. Imise qof ayaa tradeka saaka gashay? TP2 geeni buu ku dhacay, soo ma? Always maxaan ku yidhi marka? TP2 ga fiiri inay structure ku beegan tahay, ha iswaalin waxba. Moveka ku xiga xaggee yahay? Isaga meesha uu kasoo bilowday iyo meesha uu hadda kasoo laabtay ayaa movekii koowaad inoo ah. Okay, fibkii hore iska saar maadaama fib cusub keeni doono. Fibka hore iga cun. Fibka cusub xagaa ka bilaabanaa? Halkan ilaa halkaasaan ka bilaabi doonaa. Simple, adoon waxba iswaalin. Kan ii yaree. Maxaan ku yidhaahday? Fibka cusub halkan oo ah moveka meesha ka bilowday ilaa meesha uu ku dhammaaday ayaa fibkaaga dhiganaysaa. Maxaan sugayaa marka iminka? Maxaa jeedaa seeladeeni suuqa ama iskulaabka positionkiisa inuu maxay ku beegan yahay? Inuu 0.38 ku beegan yahay. 150 jeer waxaa idinku soo celiyay suuqu hadduu xawl u dhaqaaqo badanaa 0.38 ama 0.5 ayuu ka laabtaa. Iminka wuxuu joogaa 0.38 ayuu soo jabsaday ilaa 0.5 kaas kuna beegan sayladii meeshii ugu sarreysay shalay. Haddii uu ixtiraamo, maxaan leenahay? Hadduu ixtiraamo, fursad baayaba halkan ka gelinaa, sax? Targetkeenu xaggee noqonayaa? Ilaa xagga ayuu noqonayaa. Inverse head and shoulderna waan aragnaa. Exactly. Qof baa halkaas ka qayliyey, janno Allaha geeye. Muxuu yidhi? Waxaa ii muuqda buu yidhaahday, waxaa ii muuqda buu yidhaahday inverse head and shoulder wax la yidhaahdo, saas oo kale. Waa fursad labaad oo tanina bannaan. GBP USD baa waxaan rabaa iyadana waxyaalaha aan ka filanayno insha Allah aan isha yaro dulmarino. Caadiyan sida saxda ah waxaan sameeyaa aniga inta aanan wax tallaaba qaadan in aan sameeyo session breakgeeni. Way la socotaan soo ma, wiilal iyo gabdhaba? Session breakgeeni inaan samaysano, because lacagtan waxaa idiin tusiyaa waa lacagta keliya oo aan beri ilaa saxadda isha ku hayn doono. Waa lacagta hadday dhinac aado si fiican u socon karta, iyada euro USD, USD JPY, saddexdaas aan isha ku haya asbuuca oo dhan. Okay, maxaan sameeyey markooda? Waxaan sameynaynaa general setup baa la dhahaa. Waxaan hadda sameynayo guud ahaan ayaa suuqa la fiiriyaa, jawigiisa guud ee suuqa la fiiriyaa, waxyaalaha ka suurtagalka suuqa la fiiriyaa, waxa aynu filan karna ayaa la fiiriyaa. Iminka aniga waxaa ii muuqata in downtrend socday la fatuuday oo uu suuqu kala wareegay, sax? Waxaan arkaa marka tradekan ahaa actually tradeka habeenkii dhaweed aan idinka sheekeynayay. Fursaddan sellka halkaasaan kasoo raacnay. Haddii aad xasuusataan, halkee ayaan kasoo raacnay? Halkaas ayaan kasoo raacnay.
Balse waxaan sugaynay inuu halkaan imaanayo 90-kaa pip inaan soo raacno ayuu qorsheenu ahaa, kadibna si aynu kor ugu raacno. Oo waxaynu sugaynay maxay? Waxaynu sugaynay suuqu inuu kala wareeg sameeyo oo uu dhinaca kala aado. Wuu sameeyey actually. Dadkii galay maanta meeda meesha ka bilaabatay, dadkii la socday xataa wuu duuban yahay Zoomka waxaan ka sheekeynaya. Dadkii la socday Zoomkan, Zoomkii ka horreeyey ee halkan sii dhigan lahaa pending orderkooda ama masaaka markuu gaaray entryga geli lahaa, waxay haystaan 40 pip bay haystaan. Balse sababta aan faraha uga qaaday aniga aan ugu digdigin waxa weeye, waxaan dareemayay inuu Master Jerome Powell hadli doono, in newsyo saameyn la suuqa kasoo bixi doonaan. Newsyada saameynta le sida arkaysid, dadkii hore oo saaka ku jiray imisa pip bay kasoo ceshteen? Imisa pip bay kasoo ceshteen? 22 pip bay kasoo ceshteen, 27 pip meelahaas kasoo ceshteen. So haddii entry aan ka gelina, mar labaad baan sugaynaa inay meelaha kusoo noqoto. Haddii kale isla barta oo hadda marayo ayaan kasoo diri doonaa. Balse tradekan waa tradeka asbuuca aniga aan rajaynayo. Xataa haddii aanan meelahan kasoo dirin, waxaan rajaynayaa iskulaabka caadiga caawa markuu waqtigu dhaco, iskulaabka koowaad inuu siiyo fursad buy inaan ka raadsano. Bank of England inuu beri news kasoo baxayo ayaan sugaynaa isagana, oo saameyntiisa yeelan kara. Newsyadu dadku labay uga kala faa'iidaystaan. Qof newsku markuu soo baxaya isku beega oo candlekaa puf duulaya 20 pip, 50 pip inuu ka qabsado, iyo qof sideenoo kale newskii fahmay, soo akhriyey, ujeedka dhanoo newskana ay u tahay inuu suuqa u magaranaysaa u saxo jihadiisa. Warka maanta aan kasoo sheekeynaya waxaan ku yidhi, haddii Boris Johnson uu heshiis la gaaro European Union, because indhaha kaga soo dhufteen wixii koowaad la tegay meesha, haddana wuxuu ku doodayay maanta 31-da bisha wixii loo gaaro waan ka saari doonaa Ingiriiska Yurub. Haddii Boris Johnson fashilmo, sida aanu GBP u tumayna sanadka o dhan baan hoos usii tumaynaa. Haddii uu is adkeeyana, marba 100-kii pip kor aadaba kor baan u raacinaa, marba 100-kii pip hoos naga socodyan hoos baan u raacinaa. Inaa marka halkan dhan oo daqiiqad keliya duulaya la socotid iyo inaad trendiga suuqa la socotid, keebaha habboon? Bilaahi calaykum, the whole trendiga habboon inaad la socotid. Okay, marka kanina waa trade labaad oo aan isha ku hayay. Soo diristiisi koowaad meelaha saaka 11-adii markay ahayd ayuu soo diris lahaa, balse newsyada jira darteed kuma aan degdegin inaan waxba kasoo dirno. Caawa ilaa beri insha Allah tradekan fursad buy baan anigu shakhsiyan ka sugayaa. Weliba waxaan sugayaa targetkayga koowaad inuu meelaha noqdo, inuu halkaan noqdo. Targetkayga labaadna zonekaan aan gaadayaa. Zonekan mujeedaa, zonekaan aan gaadayaa. Zonekan haddii aan session breakgayga kusoo celiyo, low of the day buu ku beegman doonaa. Fiirso, session breakgaygan kusoo ceshanaya. Zoneka hadda aan sawirtay muxuu ku beegan yahay? Low of the day. Maxaa waxaasoo dhan hadda u garanayaa? Because maanta oo dhan baa isha ku hayo, ujeeda tradeka ilaashanaya. So targetkii koowaad kaas weeye. Targetkii labaad high of the dayna uu ku beegnaa, low of the day laba jeerna uu ku beegnaa. So intaas imise pip weeye labadoodaas? Marka kan hore waa 60 pip ama 50 pip ba kasoo qaad. Kan labaadna muxuu noqonayaa? Kan labaadna waa 130 pip. Okay, way fahamteen baan filayaa, soo ma? Marka iminka waxaan sugayaa inuu entrygii mar labaad kusoo laabto targetkaygan. Meeshaan seelad adag ayay u eg tahay sida muuqata. Sidoo kale 4 hourka intaan tegay, intaan hadda sheekeynaya Doctor Khadar u jawaabayay, waxaan idiin sawiray maxay? Maxaan idiin sawiray? Double bottom, soo ma? Double bottom ama tiirarka labaaleeda ayaa hoos yaalla. Nuxurkooda waxa weeye, haddii aragtid laba tiir oo saan oo kale u siman oo suuqa meeshiisa hoose jooga, kor bay u kaxeeyaan. Double topkuna waa lidkooda oo suuqa hoos bay usoo kaxeeyaan, sax? Marka taasina waa taas. Sidoo kale waxaa muuqata, qofkii si fiican ugu fiirsada uu meesha laftirkeeda ka arki karaa, waxaa la yiraahdo head and shoulder baa ii muuqda. Sidoo kale haddaad dhexdooda dhigtid, kana saan tiraahdid, oo ah meesha uu hadda imaan rababa. Xaggee ayaan fursad ka haysanaa kale? Waxaan fursad ka haysanaa necklineteena oo meelahan ku beegan. Okay, taasina waa head and shoulder kalaa baa ii muuqda, qurux badan, walo laba jeer headka usoo laabtay, balse kan dheer baa mar walba la qaataa, soo ma jeed? Iyaduna waa suurtagalnimo kale oo meesha ku jidha. Waxaan doonayaa laba qof oo aan muteka ka qaado oo inoo boobsiisa su-aalihii aan weydiin jiray ardayda. Okaadi, okaadi, janno gale, khayr Allah ku siiya. Okaadi, halkan ciidan badan waxaan ujeedaa aan warba iska haynba. Cabdullaahi Cusmaan baan ujeedaa dukaankiisa fadhiya. Dukaanley badan baan ugu dhex jirta wallahi, maasha Allah.
Waxaan ujeedaa Abubakar Cusmaan, Cabdifataax Xaydar, habeenkii dhaweed buu galay. Muuse Kulan baan arkaa, injineer oo ku salaamaya. Diini Daawud, haye, kombyuutarkaaga ma hor fadhidaa? Mute-ka ma kaa qaadaa? Madaxa ruux ruux. Okay, Diini Daawud baan fiirinayaa marka. Asalaamu calaykum, Diini.
Calaykum salaam waraxmatullaahi, ustaadii, waran?
Wala fiican yahay, maasha Allah. Soo dhowo, magacaaga iyo meeshaad joogta adoo ku bilaabaya.
Maasha Allah, waa magacaygu waa Diini Cabdullaahi Daawuud, laakiin Diini Daawuud aan ku magac dheerahay. Ardayda dhammaan waa salaamay, ustaadkeena qaaliga ah.
Salaamullah, Diini. Xaggee joogtaa, janna gale?
Nairobi aa joogaa.
Nairobi in the building. Haye, ka xaggee joogtaa Nairobi? Kuna imaan mayne hadda.
Nairobi. Islii.
Islii baa joogtaa?
Yaa.
Hadda lacag aa maanta iyo shalay trade garaysa ma jirtaa oo ayna tusi doontid?
Lacaga hadda maanta trade gariyaa jirto waa euro CHF oo kale.
Euro CHF maxaa ku gashay? Sell mise buy maanta euro CHF?
Euro CHF maanta waxaa ku galay sell. Sidaan u marayna waa ku tusi doonaa.
Okay, Diini Daawud, janna galay, ina hag marka, tallaabo tallaabo noo hag, wax walbo aad samaysid ka hor inta aadan trade gelin noo sheeg.
Okay, one hourka nagey markii hore, session breakna noogu soo dir.
One hourkan ina geynayaa, session break idinku soo darayaa. Maxaa ka wadaa one hourka iyo session break? Why asaa u samaynaysaa marka ugu horeysa? Sharax.
Waayo waa inaad ogaataa meesha adiga maanta aad dagaalka ka bilaabaysid oo ka shaqagelaysid oo hawshaada ay ka bilaabanayso. Waayo suuqa waa
Maxaan sameeyaa marka, Diini?
Session break noogu soo diraysaa marka.
Waa inoogu soo diray. Shaashadeedu uma jeedid?
Ma xoogaa waa iga dambaysaa. Waxaa noo soo dhigaysaa labadii xariimood ee low of the daygii iyo shalay iyo maanta meeshii ugu sarreysay, shalay meeshii ugu sarreysay.
Okay, so marka maanta waa tanaa, shalay waa labadan xariijimood oo cadcad inta udhaxaysa, meeshii ugu sarreysay halkaana iyo meeshii ugu hooseysay halkaana baan laba xariijimood oo taagtaa jiif jiifa kuu dhigaya.
Laba xariiq halkaasaa noo soo dhigaysaa.
Okay, very good, Dini, very good, very good. Okay, deetana?
Meeshaas waxaa jeclaada inaan nagu buuxiso zonekii adkaa ee aan dhiga jirnay.
Zone, ha, zone weeye. Zoneka maxaa ku cabirtaa hadda? Kanoo kale xariijinta ma korkeedaan dhigaa mise xariijin kale hoosteeda dhigaan saa zone u helna? Maxaa ku cabiri lahayd?
Kaas waxa yar xariijinta sareysa waxaa sameynaysaa, waxayna soo sikinaya, waxaa saaraysaa bodyga si candleka daraad yiriiska afkiisa aad xariiqinta kale u cejisid.
I love it. I freaking love it. Masha Allah, masha Allah. Very good. Saan oo kale soo ma?
Haa, waxa yar marka xariiqintaa yara ka sare ka saar.
Deetana waa isku ceejisay. Dhexdoodana maxaa ku sameeyaa?
Dhexdoodana waxaa ku sameynaysaa, waxa waa buuxinaysaa marka.
Waxaan ku buuxinayaa rectangle-ka ama fardhinaclaha.
Kaa ku buuxinaysaa.
Okay. Rectangle-ka haddaan rabo inuu shaashadoo dhan ii qabsado, maxaan sameynayaa, Diini?
Waxaa sameynaysaa settingskaa tegaysaa.
Settingskaan tegayaa. Coordinateskaan tegayaa.
Haa, halkaa meesha sare waxaa ka dhigaysaa 1500 iyo halka sare minus 1500 marka.
1500 buu doortay, legend waaye. Hoosna waxaan ka dhigayaa minus 1500. Kadibna okay baan dhahayaa. Kadibna afarta gees buu ii qabsaday. Okay.
Si fiican.
Kana zoneka kale ma kanaan ku cabirtaa mise xagee ku cabirtaa?
Zoneka kaas column noo soo dhe si iskulkaan ekaadaan.
Column baan kuusoo oranayaa. Isagiyo labaada mataankiisaa kuu samaysmay. Kadibna xagee soo dhigaa?
Halka hoose noo soo dhig marka.
Hoostaa miyaan dhigaa mise korkaasaan dhigaa? Yna kor iyo hoos meesha xariijinta ka dhigayo y ii raaci.
Waxaad dhigaysaa halkan sare, halkan hoose oo shalay meeshii ugu hooseysa ah.
Halkaasa.
Maadaama anaga aan rabno meeshii shalay ugu hooseysay inaan ka dagaal galno.
Halkaa miyaan dhigaa marka? Haddan ku saxanta.
Aniga halkaasaan dhigtaa aniga sida caadiga ah.
Halkaas marka qodob yar baan kugu darayaa. Weligaa waxaa la sameeyaa dhinacan bidix baa la fiiriyaa. Halkaan fiiri marka koowaad, kadibna halkaan fiiri. Labadan candle dhexdooda, meeshaan candlekan hoostiisa iyo candlekan kalena bodyga madaxiisa, soo kuma habboonaan lahayn inaad sidaa u dhigatid?
Way ayadana way yara qurux badan tahay ayadana.
Exactly.
Laakiin aniga sida caadiga halkaasaan dhigtaa, waa cashri fikradii soo kororto waa tan.
Badanaa waxaa la sameeyaa, layskama dhigo waxa meesha, waa inay indhahaagu furan yihiin, waa inaa fiirisid dhinacee wax iga xigaan, sababta waxaa laga yaabaa inuu fake entry ku siiyo suuqu ama fake waxa la yidhaahdo break out waxa la inuu ku siiyo. Marka korkaan raacina, sababta kor ku raacna waxa weeye hoostaan waxba kale dhagama xigaan. Oo haddaa adigu hoostaan aad tidhaha lay dhigo, hadda hoostaan waxba ma yaalaan, maxaa ka dhigaysaa? Laakiin korkaan haddaa dhigtid, fiiri dhinaca bidix markaa eegtid, structure bay ku beegantahay, structure kalena way ku beegantahay. Laakiin hoostaan haddaa dhigtid, structurekii kor buuba kaa xigaaba, warba kamaba haysid. Okay.
Si fiican.
Session break waxaa la rabaa inaad fahamtid ujeedka loo isticmaalayo. Sidoo kale xariijimaha jiif jiifa iyo zoneka waxaa la rabaa inaad fahamtid ujeedka loo isticmaalayo. Okay, maxaa xiga marka?
Marka waa ka session break naga saaray marka.
Haye, waa kaa saara. Maxaa xiga marka?
4 hour naga marka.
4 hour kanina geeye. Deetana, deetana, deetana.
Okay, waxaa noo hagaaji.
Waa Soo yaryareeyaa xoogaa, saanaan ka dhigaa.
Manay kala dheri.
Okay, maxaa kuu muuqda marka?
Marka waxaan sameynaynaa halkan hoose, waxaad noo halkaas sare waxaad nooga soo saartaa trendline.
Halkee? Ma korkaan?
Korkaas sare.
Kan?
Haa.
Kan mise kan?
Xagga hadda aad joogtaa ka saaraysaa, hoosaa u jaray marka.
Okay, waxaa leedahay halkaana trend cusub ka bilowday baa leedahay miya?
Haa.
Waa garta, 4 hourkaana joogtaa.
Ma halkaa maaha.
Hee, kan?
Halkaa in trendline yar aad soo baxaa, laakiin geeskaa dheer hadda aad joogtid.
Okay, trendlineka xaggan aan jooga marka xaggee qabadsiiyaa?
Waxaad qabadsiinaysaa halkaan hoose oo buyga oo suuqa iskaga bedelay.
Tan miya?
Haa, halkaa waxaa hoos u dhig, waa hoos u celisay.
Hay, tan saas miya?
Haa, waxay haa, halkaa ka jisiyey.
Okay, waa kuu dhiga iyadana. Adaa ii sharaxaya macnaha ay leeyihiin waxaa samaynaysa, soo ma?
Si fiican.
Okay, ku soco.
Marka meeshaan waxaa ugu jeedaa suuqa in oo xoogaay uu hoostii uu kasoo dhamaatay.
Hoostii bay kasoo dhammaatay, okay.
Haa, uu buy isu bedelay.
Buy buu isku bedelay, okay. So meesha buy haye.
Marka Meeshaan ma arkaysaa oo casaanka yariiska pullbackta yarta ah?
Halkaana?
Oo hadda.
Mise tan?
Waxyar dhinacaas hoos, dhinaca hoosteeda, meeshaa jirto hoosteeda.
Halkan?
Halkaasaa trendline yar ka bilaabay.
Deetana?
Oo kor buy u jiraa marka.
Okay, aan kuusoo qabto marka. Masaana u daayaa mise meeshada haddana kugu daaya?
Waxyar habe meeshaan calaamadan, waxyar ma meeshaan ku habaysa.
Tan waa kugu habaynayaa.
Hoos ka habe, hoos, haa.
Saas oo
Halka candleka yarka oo meesha ku furmaayo oo greenka gee.
Okay, candleka kan midka ka horeeya, kan miyaa sheegaysaa?
Maya, hoos meeshay ka bilaabanaysa marka hore.
Tan, haa, okay, afka igu qabaa leedahay. Okay, saan camal.
Haa, marka midaan waxaa samaysaa candleka yariiska oo buyda meesha ku ekaanayo oo shoot u eg meeshan.
Kan yarkaa soo maa mise kan kale?
Kan kaayar waxay meeshaas ka dhegi, meeshaa ku xir marka.
Okay, specially saan oo kalea ka wadaa. Haddaan si fiican kuu fahmay dagaalkaaga oo dhan, saasaa u wadaa, soo maa?
Si fiican, wax yar inaad sare u qaaddaa jeclahay ani ahaan.
Okay, adaa bossa, you're the boss. Wax ay tiraahda samee la sameynaya. Aniga magaalada adaa ka madaxweynaha.
Okay, halkaa kusu marka.
Kan Kanna aan kaa saaro anuu aan meesha soo geliyay.
Halkaa ku xir. Marka halkaa markay marayso, waxaad noo soo qabataa fibkeena halkaas sare adoo ka bilaabaysid. Halkan waa buyga yarka ahay, waxaa jabsaday halkan trendkan dheer.
Marka halkan waxaa ka wadaa, haddaan ku fahmay, ninka la yidhaahdo Dinio, inaad fursad buy ah bilaabatay. Move koowaad kan ahaa, halkan ku dhammaaday. Movekii labaad kan ahaa, halkan ku dhammaaday. Movekii saddexaad pullbacktii ay soo kharimatay oo dib usoo fatuuday. Saas u wadaa. Kadibna aad ka wada buy trend, buy uptrend ku dhamaado, buy baa bilaabanaya, waxaa bilaabanaya sell baa bilaabanaya, ka wadaa miya?
Saasaan ka wadaa.
Nice, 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 nice. Jidkaa u socota haddaan ku fahmay marka. Okay, that's very good. Waa very good. Waxa weeye taxliilin fiican baad samaynaysaa, waa loo baahan yahay. Nin baa wuxuu leeyahay pattern buu sameeyey. Waa run. Halkan rigta waxaan ka arkaa triangle baan ka arkaa, waxaa la yidhaahdo rising wedge baan arkaa. Haddii aad soo daawatay casharka ku jira Ganacsi.
Haa. Halkaas sarene soo lama dhihi karo double bottom, soo lama dhihi karo halkaas sare?
Double top dheh.
Double top, haa, double top.
Exactly, it's very good. Waa loo dhihi karaa maahe, si fiican baa loo dhihi karaa. Okay, kadib maxaad marka go'aansatay? Waxaa go'aansatay inuu trend cusub bilowday miya osaana?
Trend halkaa marka trend cusub oo down trend oo bilowdaa go'aansaday. Marka aniga waxaan sameeyey
Ha, movekii koowaad waa kan. Marka movekooda halkaanu ka bilowday, halkaanu ku dhammaaday, sax?
Aniga marka
Moveka labaad rabtaa inaad qabatid, fibka isticmaalnaa xaggaan ilaa xaggaan, soo maa?
Aniga marka waxaan sameeyey, suuq markaan gelaya halka hadda calaamaysay uu marayay.
Laakiin waxaan jeclahay inay daruurtii halka saacadeeda jeclahay.
Halkan meelaha ka marayay miya?
Marka waxaa sameeyey fibkigaa soo qaatay, halkaan isku xiray.
Halkee isku Kaadi, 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 meeshaas wey meesha kaa khaldan.
Candleka weynka casaanka ah.
Ha igu hoosdusin bahasha, u kaadi. Fibka halkan ilaa halkaa maada samayn miya?
Waa sameey, isku xiray, isku xiray.
Bas, waa iga yaabisabe oo hoosna waa u waday.
Si fiican.
Kadibna entryga xaggee ka dhigatay?
Halkaan candleka casaanka afkiisa uga siiyebo.
Waana maxay, nambarkee?
0.38 inay tahay jeclahay.
38-ka adigu ku ah hadee mise kayga unba hadda igu raacaysaa?
Wo i ahaa already ba hadda hadaa ku shalgaray ilaa xataa ilaa weli way tahay laaba.
Maya, luuqa igu soo diraysaa, waa kaa hubinaya. Okay, tradekan marka waa sugtay markuu pullbacktiisaan dhammaystay oo uu suuqu intuu halkan yimi oo halkaas ku xirmay candleka cagaarka ah oo aad heshay engulfingkan quruxda badan. Horey ma usoo raacday? Halkaa ma kasoo gashay marka?
Halkaasaa ka soo galay.
Well done, Dinio, this is amazing. Cimaamadaada lama haysan karo, janno gale waa ku fasaxayna.
Waa sidii sare.
Haye, moodka isku kiceli. Okay, gabdhaha videogooda lama sideyn karo, laakiin de gabar waxaan rabaa hadasho fariida oo aan kusoo khatinna. Waa hadli kartaa, moodka kaa qaada. Soo dhowo, soo dhowo. Magacaaga iyo waxaad noo sheegtaa meesha aad joogtid.
Macallin, Xabse Cilmi baa lay dhahaa. Waxaan joogaa London. Adiga ardada waan salaamayaa dhammaanteen. Salaam.
Soo dhowo Xafsa. Xafsa London bay joogtaa. Ma nala dulmari kadhaa trade aad gashay maanta min bilow ilaa dhamaad, wax kastoo aad samaysay adoo keligaaya?
Macallin, maanta waxaan galay CHF JPY baan ku jiray maanta.
CHF JPY tradekaas isagana saaka mar baan fiiriyey. Ma sell baa u gashay mise buy?
Buy baan ku jiraa, weli waan ku jiraa.
Buy bay ku jirtaa, welina way ku jirtaa.
Shalay baan soo raacay.
Shalay baad soo raacay. Allahu akbar. Waa gartay Xafsa, bal ina hag bilaa bilow ilaa dhammaad, tallaabo tallaabo inoo hag. Xafsa, maxaad samaysay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad?
Ha macalin, marka koowaad session breakgeena noo saaro.
Session breakan inoo saaraya. Sidii uu Diini u sharxay si ka duwan ma u sharxi kadhaa session break iyo ujeedkooda?
Ha, session break waxaan ku ogaanayaa maanta meeshaan ka falgalayo si aan u helo korkii shalay iyo hoostii shalay.
Maasha Allah. Maxaan sameeyaa marka? Maanta waa tanaa, shalay waa tanaa, korkeediina waa kan, hoosteediina waa tan, laba xariijimood baa inoo dhigaa.
Ah.
Maasha Allah. Gabdho way naga dulqaad badan yihiin waqti traderka waqtiga dheer bay galaan. Inamadii laguma soo kari karo trade waqti dheer kaalay gala. Saasi waxa la yiraahdo u ogtahay habeen iyo maalina. Waxaa moodaa in la yiri geel baa caysanaysa.
Macalin, zoomka hoose ka habboon xoogaa madax ka soo jir fiiqa.
Allah daa, maasha Allah. Kan hoosaan qaataa.
Ah.
Allahu hadda korkaasaan u socday, Xafsa way soo celisay, waxay tidhahdaa zoomkaa hoose kore ama kan hoose ka habboon yahay. Maasha Allah, waan garta Xafsaay.
Marka macalin, squarekii noo saar.
Dhexdoodaan buuxinayaa, rectangle-kaygaan soo qabsanayaa, kadibna waa saarsanayaa, deetana waa buuxsanayaa sida haddaa Diini sheegayo kale.
Ah, quadrationka noo saar.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay. Maasha Allah. Okay, deetana?
Hoostana macalin inoo samee ayadana hoosteeda meeshaas surkaan kasoo laaba, laakiin fiiqaas iyo hoostaa isku qabto.
Maasha Allah. Kadib hoostaanaan dhigtaa, korkana ma wiigaanaan dhigtaa mise?
Ah, wiigaan ugu qabo sum aan ka samaysan.
Isku ceejisay. Okay, Allah.
Ah, isku ceej.
Maasha Cunaha ku dhig.
Cunaha ku
Waxa waaye ilaa intuu ka qaylinaya way kala yaraan karaan rectangle-adaada, khasab ma inaa kii hore clone tirahatid.
Haa, dhib malaha macalin.
Ya. Hay, stepka koowaad Xafsa waan sameeyey, waxaan yeelay.
Macalin, marka waxaa naga qaadaa section breakga 4 hours nage.
Session breakaan qaadayaa, kadibna 4 hourkaan imaanayaa. Maasha Allah, waxaan imaanayaa 4 hourka.
4 hourka waxaan hubiyey marka ugu horeysa inuu zoomkayga ii saxsan yahay, wuu ii saxsan yahay.
See ku hubinaysaa qodobkaas, Xafsaay, haddaad dadka u sharaxdid inuu zonekaaga kuu saxan yahay?
Macalin, zoomkayga inuu saxsan yahay waxaan ku hubinayaa wuxuu igu waafaqay kortii muxuu ahaa daraato oo ah 4 hourska.
Maasha Allah. Si kale waxaan oran karnaa dhinaca bidix baa fiirisay, soo ma?
Haa.
Daraatayna bidix bay kaa jirtaa.
Bidix adag buu iga haystaa labada dhinacba.
Well done. Waxay ku leedahay Xafso, waa kana sessionka aan bahalka hadda aan samaysanay aniga iyadu, meeshii ka horreysay waa tana daraad bay fiirinaysaa. Haddii bidixda fog lasii fiiriyana, maxaa arkaysaa? Laba jeeroo hore in rejection meeshaas ka dhacay, structure adag ay ahayd. Amazing, amazing, amazing. Well done, Xafsaay. Waan garanay qodobkaas. Maxaa kaloo ku xiga?
Macalin, marka halkan trendline si fiican ma saarmanayso, one day kan tegey.
Halkan trend line si fiican uma saarmayso, kadibna one day gaa tagtay, waan gartay.
Xoogaa qaabku ma laha, waa saari karaa, laakiin mid qaab marka halkan waa ku dareemaysaa inuu suuqu waxaan kaloo ogaaday suuqan meeshiisa ugu hooseysay inuu tegay oo uu halkaas kasoo noqon karo.
Meel aada u fog buu joogaa haddaa aragtida. Maxaynu aragnaa halkaana sidoo kale?
Inay ahayd meeshii sanadkii hore oo uu tegay, waxay meeqa 16-kii waxay ahayd markaas uu kasoo noqon karo.
Okay, waxay tagtay halkan suuqu 2019-kii January.
Jeer iyo afar jeer meelahaas.
Markii ugu dambeysay suuqa halkan uu gaarana 2016-kii bay ahayd.
16-kii bay ahayd.
Waa gartay.
Oo waa markii one month agtid ba arkaysaa taas. Marka one daygaan tegay, one daygana waxaan soo saaray trend line baa saaray korka macna siiqaa sare oo iyo halkaan soo saaray.
Okay, oo down trend amiyaan sameeyaa?
Haa, down trend ah.
Okay, maasha Allah.
Kaas fogba ma aadin macalin, kan soka aad.
Kan sokaaba kaa badan miya? Okay.
Haa, kan soka maas waxaan leeyahay. Haa, saddex sug saddexdaa ha ii taabtay. Labada hore suuq markuu ii saxmado inaan trend line-ku ii saarmado aan ogaaday trend line-kaygu waa saxayn. Markaaseeto macalin waxaan ogaaday markaas candlekan hoosteedana waxaan ogaaday aan hubo double bottom inaan ka haysto.
Anaaba kuu sawiray already, soo ma jeedi inaa afka ka dhahayd baa rabe.
Haa.
Maasha Allah, ku soco, haye.
Sana uu joogo suuqu 4 hours baan
Inuu
4 hours baan dib soo noqon saan u hubiyo oo aan u saarto fib.
4 hours kusoo noqotay, kadibna waxaad doonaysaa inaa hubisid.
Fibka inaan halkaas saarto.
Xagee baa fib ka bilaabaysaa? Xagee baa isku geynaysaa?
Macalin, fibka waxaan saaray sellka.
Fursadda sellka.
Fursadda sellka ii saar korkaas iyo hoostaas.
Korkaas ilaa iyo
kan dambe ugu dambaysa oo moodid inuu xoogaa.
Korkaana wuxuu ku yahay moveka sare ama waxa weeye the recent high, recent lowgaagina xagee ku noqonaysa?
Meesha hoose.
Meeshan hadda aan kuu dhigay.
Ah, double topka double.
Okay, deetana waxaa raadinaysaa fursad sell miya?
Fursad waxaan raadinayaa oo igu soo dhaco, maxaa waxaan rabaa inaan ka helo pullback iyo waxaan ka helaan rabaa halkaas aan ka helo, haa.
0.5 ka ilaa 0.6.
0.5-ka, marka 0.6 ka waxay noqotay structure adag bay noqoto.
This is amazing. This is freaking amazing, wallahi, maasha Allah. Waxaynu leedahay Xafso suuqan sell bay ka raadinaysaa, waxayna soo cabiratay suuq inuu down trend yahay. Recent high iyo recent low bay qabsatay, kadibna meesha ugu soo dhow ee ay saylad ka heli karto ee la rabo suuq inuu soo gaaro waa 0.618. Balse sheeko aysan weli sheegin oo aan filayo, maadaamay tiri suuqan buy baa ugu jira ayaa ah, waan filayaa inay pullbackta rabto inay wax kasii dhacsato. Saasaa, Xafsaay?
Aa macalin.
Dadna trade caadiga laayihin, adna pullbackta wax ka dhacsanaysaa. That's very good.
Pullbacktaas markaan aan arkay baan haddana meeshaas sellku ka bilowdo ilaa halkaas la yara saaray saan u ogaaday jabsiga suuqa jabsada.
Maasha Allah, meeshaan intaana.
Meeshaas newsku soo kaxeeyey, candleka newska baan trend yara soo saaray halkaan jabsigaan saan u dareemo aan u hubiyo. Markii hore waaba soo raacay, waan hubiyey lacagta, laakiin jabsigaan haddana inaan ka hubiyaan reer pullback.
Marka trend line oo up trend mise down trend saa dheh?
Haa.
Up trend mise down trend halkan?
Down trend.
Yaa saa i dhahe, waanba yaabe, saanoo kalaa soo maa?
Haa macallimay, hoos meesha pullback taabsida jabsigaasaan inaan hela rabaa oo upka aaday.
Oo kasii Ha, okay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Isig, isig, isig.
Waxaan rabaa inuu buyga yarka ii soo baxeen.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Janno gal, isug, isug, isug. Ha, saanaa ka wada labadaana rabtay inaad istaabsiisid, kadibna waxaa leedahay waa lasoo dhaafay camal.
Xataa anigu waxaan halkaas markii labadaas isku hubiyey kan yarka uu fib kala soo baxay, waxaan ogaaday meesha ugu hooseysa jooga suuqaas inuu xaggaas uptrend uu baxay. Marka daraat marka saas hadda maanta waa halkan weeyaan aan soo raacay, halkan hoose baan joogay goorta suuqa soo raacay, waxaan soo raacay shalay.
Ha, madaxa ka goysay marka markaan oo kale miya saanaa tiri?
Madaxa nigneeka waa iga tiray.
Hadda saa idhate, haddaynu isfahmayna, madaxa haddaa ka goysay waa yes, waa kugu raaci karaa marka.
Halkaasaan pullbacktaasaan kuu sheegay macna.
Madax ka goynta dad badan baa fahmayna. Haye, ku soco waaya.
Marka halkaas hoostaasaan kasoo galay suuqaba, candleka bearish engulfingkaabaan kasoo raacay.
Okay, Bearish engulfing waxaa ka wadi, ma u Soomaaliyeyn kartaa?
Haa, waxa weeye candle-ada isla qaxay.
Maasha Allah, maasha Allah. So marka waxaa aragtay marka aad trendiga guud oo sellka, trendi yaroo sellka ku hoos sawiratay, kadibna waxaa aragtay in la jabsanayo trendigii sellka ahaa. So movekii ugu dambeeyey marka waa kanaa, soo maaha? Halkan iyo hoostan soo ma noqonayso?
Haa, may, kaas maantaan saaranayaa. Kan baa kan ka faldar hadda baan shalay baan la socday, maxaa waxaan la socday jimcihii baan ka soo raaca kaas.
Kan sellka mise hoosta?
Kan Buyga baan soo raacay jimcihii oo meeshu ka bilowda baan kasoo raacay.
Yes. Balse iminka haddaad sidaada, haddaan adiga ku raaco afkaaga oo halkan aan idhaahno uptrendka yarkaa waa la jabsaday, soo kuma qasbanid movekan saa u qabato movekii ka horreeyay inaad fiirisid?
Movekan saan u qabta, movekan hadda buygan iyo buygaas, korkan buyga, buygan hoostaan shalay iyo hoosta korkaan ma shalay baan waxaan saartay fib kale say igu soo baxday moveka maanta. Haddana markaan waxaan idin kusoo noqday 4 hoursku, markaan movekaan saartay say igu soo baxda maantay, raacitaankaa suuqa raacayo baan saartay. Kabacdi baan haddana one hourkiisaan ku laabtay baan haddana calaamadda markaan dhigtay, maxaa ahaa lambarka igu aadimay pullbacka ayaan one hourkii ku laabtay haddana fib kalaan.
Intaasaan kula sameynaya isug. Marka hal mar igu soo celi intaan kula sameeya. Mideeda kale, by the way, halkan head and shoulder fooraro kuma muuqdo?
Haa, waa ku jira, waa ii sawiray.
Maasha Allah, muku sawiraya? Amazing, amazing. Okay, halkan waxa ay tiri marka movekan dheer saa u qabatid waxay ahayd inaad labadan aad fib ku sawiratid, soo saas maa?
Haa.
Okay, fibkan hore waa inay naga saaro shaqadiisa uu qabsaday isagu.
Haa.
Yuu ina wareerin. Halkaan aan mid cusub kasoo qabanaynaa from downkan hoose ilaa iyo korkan. Kadibna entryga muxuu kaa siiyey? Zero point kana.
0.3 iga siiyey. 0.3gaan saartay ee muxuu ahaa?
Sessionka seelada.
Horizontal line, markaas one hour ku laabtay.
Halkaana horizontal line sawiratay ama seelad saarsatay, deetana waxaa ku laabatay one hourka kadibna.
One hourki markaan ku laabtay, macalin, waa iska qaaday fibka horizontal fibka xagga iga soo reeb, wuxuu noqonayaa wuu isku walaaqmayaa.
Fibkan buyga waa kaa reebaayo maadaama entryga aan kuu saaray.
Entryga aan ka helo horizontal line ku calaamadsaday, ma baahna asaga.
Kuwaana iga saar dailyga aan kusoo sameeyey.
Waxyaalahaas iga.
Maasha Allah, ma wiil baa mise waa gabar ilmaha yarkaa ku ag jooga?
Waa gabar, macalin.
Maasha Allah, okay. Iminka waa kana zone meeshii entryga ku ahayd marka, sax?
Markaasaan Entryga meesha ii ahayd halkaas. Markii horena zonekaygiiba waxba kama fogeyn oo korkii shalayba waxba kama fogaba. Markaasaan waxaan subiyey.
Korkii shalay waa kan hadda, ogow, soo ma?
Aa.
Session break ma kusoo celiyaa maadaama one hourka nimi?
Haa, igu soo celi macaa.
Nice. Saa u aragna meeshaan ay sheegaysa Xafsa waxay noqoto.
Meesha.
Oh my God, it's not bad though. Very good session waxay ku beegan tahay in structure. Okay, waa gartay.
Haa.
Deetana?
Marka pullbacktaas meesha yarta consolation buu ila galay intaa yarta, kabacdina waa ii socda hadda, ilaa hadda waa ii socdaa.
Marka halkan entrygii horta fibkaa ku qaadatay marka koowaad aynu dhahno fursadda
Fib labaad baan saaray intaan halkaan markaan imidna fib labaad baan saaray.
See u saartay? Igu celi halkan. Fibka labaad sabab saa u saartay, ifahamsiiye meesha ka saartay.
Macalin, fibka labaad waxaan saaray hoostii shalay iyo korkii shalay, laakiin waxaan ka wadaa Fridaydii.
Labadaana saartay, labada awal inoo calaamadsan.
Haa, labadaasaan saaray.
Okay, kadibna entry cusub buu ku siinayaa one hour miyaa leedahay?
Wuu iskeenayaa markaas.
Masha Allah, look at that. Balse markaan wuxuu kaa yara siiyey 0 point
0.18 oo wax yar buu soo surkaasuu la soo baxay, news buuna ah haban malayna ma mar dhexaas.
Waa gap weeye. Maya, weekendiga saas weeye, gap suuqa badanaa ku furmaa, gap bay ahayd on.
Candleka greenkaas laftigiisu. Markaas xaggaa ka raacay, macalin, maba intaas maba taabanba. Markuu candlekaas candladiis liqayay uu samaystay baan raacay.
Candleladii isliqayana waa kuwan, soo maaha?
Haa, maya, xagga kale, taa kalan ka raaco. Taas waxaan isiraan ma hodhowto waxbana ha aadinay, bal hubsaan isir, waa hubsanayo, tan aan ka raacday.
Maasha Allah, kee ka raacday? Kan miya?
May, kan hoose oo
Kan had, exactly. Maasha Allah, maasha Allah.
Kaasaan ka raacay.
Haddaan ku fahmayaa, si fiican baan kuu fahmayaa. Stop losska xagee dhigatay wayna?
Stop losska, macalin, waxaan dhigtay ma fogeyn oo waxaan haystaa fibkaagaan haystaa kaa koobiyey, macalin, oo stop losska koowaad baan.
Maasha Allah, that's very good. So marka waa intee pip waa hawa malaynaysa?
Weli waa ii socdaa oo ii open, macalin.
I love it. I love it. I love it. Masha Allah, Masha Allah. This is amazing. This is why we do what we do, wallahi. Ku soco.
Tii koowaad markuu dhaafay, isagoo barka tii koowaad markuu dhaafay, tan kale oo suuqu uu soo kala wareegayba, macnaha marka maba arag, waa iska sidaayay.
Okay, adi fibkaan soo celinaya, Xafsaay. Okay, halkaasaa entry ku ahaa, stop losska meelaha dhigatay. Inta TP-gii koowaad buu ku dhacayba.
Waa igu dhacay.
Waa kugu dhacay, 55-ta pip waa qabsatay.
Ku dhacay baan turkiyo, waxaan soo raray stop losskan soo raray oo waxaan keenay barta zoomku yaallaan keenay hadda.
Masha Allah.
Marka waa open baan ka dhiga markaas.
Masha Allah.
Dhinaca waa iska
This is amazing, Xafsaay. This is amazing. Bas saasoo ay tahay, qofkaaga aqoontaa leh waa hooyo ilma haysa, dumar ah, guri joogta, haddana ciyaalkii ma garanaysaa ka warqabta, noloshii kale iyo qoys ka warqabta, waxaasna samaynaysa. Ka waran qofka 20 jirka ah oo dhalinyarada ah oo aan waxaa hawl haysid hayn oo ka wahsanaya inuu intaas sameeyo, hadhowna ku dhahaya macalin forex ku khasaar? It's crazy, freaking crazy. Aad baa umahadsan tahay, Xafsaay. Waxa waaye.
Maadaa mudan macna, aad baa macna mudan tahay. Anigu forex adaa igu horreeyay, xataa maalintaan bilaabaya candlelada waxaan dhahaa, war waxaan xagga ordayaan, maxay kala yihiin? Iyagaa waxay u qaadatay, mogtahay, wax cajaa'iba.
Thank you, Xafsaay, thank you. Aad baa umahadsan tahay. Zoomkan zoomka ku xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.